Maqaaxi yaalaan, cafeteria, shaaha, sharaabka, biyaha intaba laga heli karo. Waa aragtaan. Ii sheeg, waxyaalaha badan u baahan yihiin bulshada xeebta markay yimaadaan, sida biyo oo kale aad ugu yihiin, inay wax cabaan, inay wax cunaan, ilaa way ku goojaanayaan mogtiga meesha dhigaan badda. Marka aad baan ugu soo dhaweynaynaa ayagana, ayagoo ka heli kara wax walba u baahan yihiin, qabow iyo kuleelba intaba free u ah, ma garan, sida jaakadaha oo kale, badbaadada badda ayagana sidoo kale ka heli karaan, ma garan. Nin managerka ah meerada iyo macadoonta kulli, magaca?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الله عزام، manager Boosaaso Beach. Soo dhaweynayaa idaacadda Ilays.
Maasha Allah, anigana aad baan kugu soo dhaweynayaa. Bulshada iyo ka waran bal asxaabta meesha iyo si u shaqaynayso doonta iyo warbixin naga sii.
Walaa dadku way yaqaan dadka Boosaaso. Boosaaso Beach waa bishii afraad buu ku jiraa hadda. Bishii koowaad baa furnay. Hadda waxaa nagu soo biiray waa baasha saxiimadan nooca kasiga ah weeye, oo dadku waxay qaadaysaa adu 20 qof. Bahal yaroo baashiina waxay leedahay meel la fadhiisanayo, kuraas la fadhiisanayo oo qurux badan, meel lagu qaadanayo, waqti fiican lagu qaadanayo. Dadku aad baan soo dhaweynaynaa inay ku soo dhawaadaan. Waxyaabo badan oo soo socdaan insha Allah. Dadku ay ku qaadanayaan waqti enjoy ku qaadanayaan, farxad reereyn ku qaadanayaan insha Allah. Waa soconaa waxyaabo badan. Marka hadda waa bilow, waa bilow insha Allah.
Maasha Allah, marka waxyaalo kale oo badan baa noo taabatay, sida hadda noo sheegayso. Maxaa ka mid ah doontaas, maxaa saaran oo laga helayaa, sida haddii dadka ay raacaan ku dalxiisaan, cunaa saaran oo cafeteria ku jira?
May wallahi, dhankaas weli weeye, dhanka cuntada cafeteria meesha loogu diyaariyo, laakiin waxaan kusoo qaadnaa parcel dadka kusoo qaadnaa, alaabtoo diyaarsan, waxooda diyaarsan, shaahoodii parcel ah, take away ah, keegoodii, macaankoodii, muxuu xalwadoodii, waxaasoo dhan, cabitaankoodii, sharaabkoodii. Qof walba markuu dalbado, dalab baa looga soo qaadaa, inta la bixin waa loogu keenaa bartiisa. Qof bartiisa ku qaadanaya, cabaar waqti ku qaadanaya fiican, qiimo fiican oo jaban, dadka soo dhaweynaysa insha Allah. Aad aad dadka inay soo dhaweeyaan, farxad geysa waan rajaynaynaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad soo dhaweynaya bulshada sidoo kale waxaa arkaa waxay daawanayaan, waad arkaysaan qiimo jaban, dalxiis wacan oo macaan, sida cunada waxaad ka heli kartaan inta keliya ma aha, in kale oo soo socota managerka wuxuu sheegay. Kusoo dhawaada bulshooyinka Boosaaso, aad baan
Saddex hormo baanu qaadnay. Laba hormo, mar waxaanu qaadnay 16, marna waxaanu qaadnay 28 ay 12 carruur tahay. Markii ugu dambaysana waxaanu qaadanay niman Turkiya oo waxaanu geynay meesha halkaas oo uu yaallo xagga keybarka. Saddex jeer baanu galnay. Haddeertaa waxaanu u taaganahay oo ku dhex jiraa markii afraad.
Waa gartay. Dabcan hadda shaqadaada oo dhan waa ka faallootay. Adiga culays ku saaran ma jiraa shaqadaada kugu saaran, sida badoo kaleete, oo wax dhibaato ah kala kulantay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax dhibaato ah.
Doontii baan saaranahay oo aan ku dul fadhiyaa. Qaabka waa haddana waxaan ila hadlayay waa maaquulihii oo shaqada sida u socoto. Haddana waxaan i tusayaa sida ii sheegay doonta maaquulaha u wado qaabkeedii baan i tusaynaa. Waad aragtaa.
Bayaanka iyo meesha aynu joogno buu inoo sheegaya. Halkan diiradii ayaa ku jirta. Bismillahi raxmaani raxiim.